Laayeen oo iimaan la'aan ku laayeen oo istusnimo ku laayeen oo biriqaata iyo waxaan kuri kabaqaadnimo ku laayeen. Armaanta yaynaan dhalinyarteena cunin. Ar waa laynaga gardaran yahay. Armaanta waa laynaga gardaran yahay, oo wallaahi waa laynaga gardaran yahay, oo wallaahi waa laynagu gafi. Waata gobolkii Awdal ee aan lahayn een shalay Siyaad Barre ka soo qaadanay, een waqtiga gelinay, een caqliga gelinay, een aqoonta gelinay, een inagu u sacabtunnay, ee aad arkayseen u damaashaadnay. Yaa waata waanta gobolkii Awdal aad arkayseen, waata nabadiisa iyo colaadiisa rag Etoobiya laga keenay, adiga oo lagugu xumaynayo, waata lagu weydiinayo nabadiisa iyo colaadiisa lagala tashanayo. Ninka reer Nuurow, haddaad garnaqsanayso oo Ilaahay aad taqaano ood Nebigiisa Maxamed walaalqaali taqaano, aar waxaan kuli waxaad ku sugan tahay waa gunnimo, war waxaan waa sharaf dhac. Ilaahayna kaa aqbali maayo, ummaduna kaa aqbali mayso. Ummaddan waa laga gardanaya Gadabuursi, gaf iyo gadara lagu baray systemka Jabuuti ee Ismaaciil Cumar Geelle ka yahay cadowga. Ismaaciil Cumar Geelle waa cadowullah, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, waa cadowga Ilaahay, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed curyaamiyey ee hadba dhiish doono u xidha. Waa ninkaasina waa cadowga Gadabuursi. Ninkaa waan dhallay, abtinimo nagagama xishoon, Soomaalinimo nagagama xishoon, jaarnimo nagagama xishoon. Ninkaasi waa inan gumeed ee caqligaad maanta ka shaqaynaysaan iyo taladaad ka shaqaynaysaa ar ka noqda. Anu intaasaan idin leeyahay. Anu waxaan cumrigu dhigay ee Ilaahay dhigay, anu waxba iguma samaynayo. Summa wallahi anu waxba igu samayn karin. Summa wallahi, qadarullah, Ilaahay wuxuu ii qadarun baan igu dhacay. Anigu ma joojin puu baan leeyahay anigu. Arda ka daaya dadka, aa dhalinyarada ha gumaynina, aa dhalinyarada. Midda kale, hooyooyinka ilmaadeeraya, intaynu halgan kugu jirno ama wax wanaagsan dhala ama bahalka wax kul bluetooth ka xidha, naga daaya walaale. Bahalka fargal baa la geliyaa baa laygu yiri. Ugu dambayntii kanoo kale la geliyaa baa laygu yiri, fargal geliya ama wax hagaagsan oo dhalatay, naga daaya walaale. Waad iska foorarsanaysan, lugaad kor tagaysan, ceebay tacaal. Wax hagaagsan oo dhala ama noo dhala dumarow, ama walaal bluetooth ka xidha, ceebay tacaal walaal qaali.
War naga dhac, naga dhac.
Habeeno badan soo jeedaan waxaan noo dhashan waxaan ku nidhi ceeb walaal lagu tahay idinkuna naga daayo baalka fargal geliya ku socda.
Bas bas bas, soo noqo.
War dumarka ka dhacaya la duubin.
Waxba tari waayan ba dumarka la canaananaya. Adduunyo waana lagu soo rogaya bahash.
Sandaha la odhan jiray waraaba dhalay noqotay. Maxay yihiin kuwan marka uu qoslee?
Wuu nagu farxashay.
Bahashana lagu soo weecinayaa. Wallaahi inaydaan inigaan canaanana, inigaa layna haystaaba. Marka waxbaa nagu soo rogi waryaha.
Asal ku soco.
No more AD May. Xasuusi, xasuusiye, no more AD May. Xasuusiye ciyaalki.
Saaka nagu dhooqaysta.
Fargalkana maxaa baray oo la yaabanahe?
Eegi mid baaba.
Waryaha Ciltire.
Ciiltire.
Fargalkana inaadan maxaa ku baray?
Moojide maslaamu ka dhig.
Acuudu bil.
Telefoon ku jira. Naa maxaa tiri isku filan?
Naanu de waan iska dhaci ka dhiciga daa, waan iska aamusiye.
Naa ma inoo sheeg maxaa dhacay?
Naa ka doqonkee kule maxaa la idhaahdaa?
Maalin baan internetka ka akhristay walaal, internetka maalin ka akhristay.
Ama sidaasaa.
Na biology way ku dhigtaan waxaan. Waa naa ii sheeg maxaa tiri isku filan?
Ka yidhi 40 dhaawaca, 40 inay u dhimatay, inuu dhintuu doonaya Ayuub.
Waa ayaa horta waxaan maanta laa mar baan arkayay ma si dhigay.
Sheegayga aamus hoostaydu ka soo baxee.
Waxaas waa mid gada buursoo doqona iska daayo oo waa loo hanjabiyey.
Maanaaba maanaaba.
Waxaa arkay kama
Maanaaba iyagoon hayaa ya.
Waxaa arkay kama kac khas.
Kaas.
Naa nimanka gadabuursiga waxay doonayaan ninka gadabuursiga oo hadla ee wax yidhaahdaba inay iska soo xidhaan. Waxaa la yidhi waa la isku diray moogta. Waxaa la yidhi ninkii hadlay gadabuursi wax fiican ka hadla mida u jawaab, mid baa kuyu ku jira.
Naama waa is cunayaan de, waxay waayeen AD maygii bay waayeenoo niikadii bay.
Inaadee kuyuu baa lagugu jira iminka. Waxaa ma taqaanaa 10 ninaa kuyuu ugu taagan ninka gadabuursi geesigee dhawa hadla ka hor.
Caa waxaa la soo sheegay barasaabkii inay biyuhu markuu cabayo kabtiisa uu ka cabayaa la yidhi, kab iyo biyo ma kala garanayo. Odayaashii lacag buu siinaya, way kusoo noqonayaan waxa may.
Kuwa model bay kusoo noqonayaan.
Odayaashii xal ma hayaan, isagana u wareeraa la yidho meel alliya meeluu jooga macaankii baa ku kacay, dhiikar baa ku kacay odaygii. Waxaa la dhimashuu qarka u saaray. Maxaa anaga naga galay de, managaa dhalnay.
No more AD May. Waryaada dhalinyaro waa ismaqlaysaan, halkaa hoostaad wada fadhidaan. Haddii laydigu dul dabaaldego midgeed noqonaysaan midgo.
Qabiil ka fogaada. War qabiil 34 sano natiijadiisii baan haynaa. Reerka Isaaq waxay yidhahdaan qaybi oo xukun. Gadabursiga waxaa lagu falaa dagaala lama gala gadabursiga. Ingiriiska ku yidhi dagaala la gelin, laakiin wuxuu ku yidhi qaybi oo xukun. Wallahi waa dhaxalgal ereyadaas in layna qaybiyo. Maxamed Case Makacayl Abaal Cad maxaan ku haysanaa? Afartan oday ee soo tuugta ah een Somalilanderka ahayn een inagu ka dhowna, inagoo Awdal Staydaa ka dhow, wallaahi inagaa ka dhow oo bilaahi inagaa ka dhow. Waayo iyagu waa makafayaal, waa mukhallasiin. Cishada 300 oo dollar elaan bay dariiqa soo joogsadaan, cishada kalena inamada yarar bay soo diraan. Tuug tuug dhashay weeyi. Halkaa inta soo joogsada kuley anagu Somaliland baanu nahay, Somali oo yaa ku yidhi noo sheegina Somaliland tahay oo dadka qofka Somalilanderka.
Calanka yar ee gacantooda u leeg xaggee looga keenay oo lagu
Calanka lagu calanka ay ku noqonayaan Somaliland kan hadday waayaan Somaliland ma noqonayaan moogta.
Markay hadlayaan ay gacanta ku dhejiseen sidii magnetka ugu dhegsan ee birlabta la moodo, mayagaa loogu talagalay? Meel kale kuma arko.
Calankan haddayna sidan Somalilander maaha, waa faqash fiiriya, laakiin calanka qofka gacanta ku sitaa waa Somalilander.
Oo miyayna hadli karayn bahalkaa la'aantiin, adeer?
Ma hadli karaan, Somaliland ma noqonayaan haddii calanka ka yimaadaan, ma hadli karaan.
Waxayna gacanta ku hayaan ayaka gacantooda laga gacan.
Haa, marka calankii markay saa u qabsadaan Isaaq way aaminayaan, waxay leeyihin Allah Allah imise Samaroona calankeedii kor u qaadatay.
Aabihiina bas.
Aabihiina alla ku yaal, bahdil badana, bahdil badana, Ilaahay wadaa.
Waxaan rabaa niyow horta isku filan iyo eegi iyo Nimcaan miyo mise Nimco iyo im magacayna soo buuxisaa ka qurux badnaa. Waxaan doonayay Tumbaraac waa free soo maaha?
Laakiin anigu socon.
Annaga nagu galgalan.
May caalamka.
Annaga nagu galgalana reeraha kale ku carruurta dhiirigeli.
Deedinka maaha.
Berri bay noo hadhay, only one day bay noo hadhay. Carruurta dhiirigeli, only one day, only one day, only one day, only one day.
Xaggiina maaha, okay, xaggiina maaha. Dadka qadiyadaha isu sawira, waxaan kuli mataqaanaa ka soo jeeda, waxaan kuli mataqaanaa bahda fanaaniinta, waxaan kuli mataqaanaa fanaannimada ku quuta, Ilaahay fanaannimada ku arsaaqay, ee Ilaahay una aqoon ku arsaaqin, cilmi ku arsaaqin, talo ku arsaaqin, gobonimo ku arsaaqin, siyaasad ku arsaaqin, ganacsi iyo waxaan kuli mataqaanaa wax lamida ku arsaaqin, maskaxda una ku arsaaqin, laakiin uu codka iyo waxaan kuli mataqaanaa hibada waxaan kuli mataqaanaa uu siiye ku arsaaqay, ee jooga cariga Maraykanka, ka soo jeeda beelaha Gadabursi, kusii abtirsada Makaahilka, kasii abtirsada waxaan kuli mataqaanaa Makaahilka Muusaha gala, Muusaha ku jooga la yidhahda Makaildheeraha, Makaildheeraha soo gala, deetana ree ugaaska sheegta, deetana la yidhahdo Nimcaan Hilaac. Waxaan leenahay ee cariga Maraykanka jooga ee qadiyadda ku quuta, beentana ka sheega, waxaan leenahay ummadahaad ballamaha u qaaday teleefanada ka qabo. Ummadahaad ballanada u qaadayso adigoon xilka gudan karin, waajibaadka gudan karin, waxaan kuli mataqaanaa aan ahayn qof ducfiya oon xataa tolka ku nool cariga Maraykanka, gobolka aad joogtid ku sugan tahay, waxaan kuli mataqaanaa wuxuu ahaa baan malinaya Ohio, aan xataa qaadhaanka bileedka lagaa qaadin, tolka ummadda Gadabursi xataa aan qaadhaanka lagaa qaadin, inuu gumeed iyo inuu gumeed ku dhalay ee jicsinka ah, ee yixirka ah, ee indhaha nabadle uskiga ah, ee likidka ah. Erde, waa inaad dadka ballanta adu qaaday ya waxaan kuli mataqaanaa isbitaalada ku jira ee wax la tacaalaya, waa inaad sidooda uga warhayso. Sababta hooyadaa was ayaa weygu dhalay tuuga shutaaminaadkana mise bidaa, waa inaad toos ula hadasho hooyadaa was, haddii kalena sababta ka bax hooyadaadiina gumeedkayd was uskaga uskagu dhalay. Been ba maxaa kuu kalifaya haddaanad awood fulin karin? Lama qaadi. Anoo caawa haddii awooddii ugu adag tahay oo aanan waxbaba haynin, waxaan la tarsanayaa intaan gabdhood in aqaana caqliga u saaxiibka ah, inta gabdhooda igu xidhan aslahay caqli iyo talada iyo fikirka aan waxaan kaga talagalay, inta ragga aan fikirka iyo caqliga kaga talagalay baan la hadlaya oon leeyahay waxaan war hawshaas jirtay, waxaan ku mataqaanaa naga furta marxabii guddoon way furanayaan. Wax qaladan uma bandhigay, wax cad oo leegalan u bandhigaya oo suuro galay. Haddii aanad Nimcaan Hilaacow feeg baad habeen walba nagu daawataa inin gumeed inin gumeed ku dhalay ee nuska ah ee mitr waxaan kuli mataqaanaa mitr iyo labaatanka ah aan dadka tamaanadooda qaadi karin, ummaddan ma qaadi karayo ku dhe, ma qaadi karaya dhe.
Inaad hoos loogu sheegay bas ka dhacday.
Ka dhac, hoos baa loogu sheegay, ka dhac.
Telefonka ma qabto xataa, inuu gumeed weeyaan, bahal iyo xiro.
Waa lala hadlaya, ka dhac horta, waa lala soo hadlaya, wuxuu ballan qaaday.
Waa qanjidh layska tuujiye weeyaan. Waxani waa qanjidh saa layskaga tuujiye weeyaan, nin maaha.
War naadir, caawa ma nimcaan ku saxa lagu yidhi?
Layma odhan.
Mooye. La soo
Annagaa la hadlayaba, laga daa, wuxuu ballan qaaday sabab fuli baan ku odhanaynaa, inaga dhac, ka dhac.
Ballanta fuli ku dhe, waxaan layska tuujiye uskaga inin gumeedka.
Ma waan ku odhanaynaa, ka dhac.
War Ciiltirow, inaadeer jihaad baan ku jirnaa kowdhe.
Maya, ballanta eeg, anu midaan kuu sheego, ballanta mid waa duruufaysan tahay, dhib baa kugu jirta, waad ogtahay, isbitaal baa taala, qofaad ballan u qaatay, qof mas-uulana waad ka ballan qaatay, anaa hawshaa isa saaray baa tiri, inaad fulisaad leedahay, waa inaad qofkii kale kula socda inaad ku tirahdo waxa kula taqaan, waa inaad hawshaa ballan qaada weeyaan. Uskag weeyaan waxaan. Midda kale, qaaraanka xataa turka ma bixiyo, waxaan waa garac, waa si kale oyda wasaa gumeedka.
Maya, ma soo noqodee Ciiltiro, soo noqo inaadeer, Ciiltiro soo noqda inaadeer.
Naga joog.
Ciiltiro soo noqda.
Hooyadii duruufta ku kortay wase, ama nin raga noqo, ninka raga kolka duruuf ku soo koruba nin raga noqdaay. Waxaan waan la yaabay caqli halku kaga jiro naadkan bidaa shutaam.
War inaad caawa maad diiqaysanaysaa, ma kaa degna, maad diiqaysanaysaa inaad.
Maya, waxaa la hadal ku dhe dadka, annaga luuqa kaaga sheegi ningumeedka ku dhe.
Eegi baa la hadlaya, eegi la hadal.
Waan la hadlaynaa inta inaga daa inaad luuqa loo geliyo, waa lala hadlay.
La hadal abiyo saa garaca beenaalaha.
Inaga daa, waan lala hadlaynaa.
Balanta qaado.
Caawiye berri bay noo hadhay, caawiye berri bay noo hadhay labada cisho inaad dhalinyarada
Waxaan wadanaa, waxaan sii daynaynaa mawduuci baan sii daynaynaa, waxaan idiin furayaa oo aynu falanqaynaynaa. Sugata halkan idiin fura qosolka adduunka idinku dili canjal baan idiin furay, yara dhegeysta, waad raaxaysanatay, waayo qofku markuu aad u qoslo wax buu ka jawaabaya. Yara dhegeysta, waxaan idiin furaya.
Laakiin kale waan iska seexanaynaa.
Haade waa idinka qoslaya, weli aad baad u qoslaysaa.
Inaga daa cadhada, inaga daa, inaga daa.
May, ma cadhonay de, waxaan diidaya, anu ballan ma qaaday de, anu ballan kaama qaaday, suma wallaahi wabilaahi watallaahi, ballan aanan fulin karin kaama qaaday. Haddaad waxaad doonta haddaad igu tira kaama qaaday. Qofkan dunida ugu jeclay hadduu ballan iisoo sheega kaama qaaday, waa ogta, ballan kaama qaadayo.
Ciiltiro, mudan soo qabo inaadeer, mudan soo qabo.
Soo qabta dee arminka dadka wada saaran armin baa haya, dadka ma robooyaan soo arminka wada.
Yaa hayaa admin karti, aan ma hayo.
Bebi way wada hayaan.
Diidada inaadeen.
Eegi dee, eegi qolka sheef bay ka tahay, ciddii diidda way diiday, cidda ka balogtay ka balogtay, cidda qadka ka saartay ka saartay.
Eegi, cidna ka baloogi mayso, cidna diidi mayso.
Wallahi ka baloogaysaa, ciddii diidda samada ka saaraysaa, wallahi aakhira xataa u diraysa.
Allabaay naana tuurin.
Adin imika.
Haa.
Haa, fasaxaysta wey.
Anu armiyada qolalkan ka hayo ma tuuro, qofna ma tuuro.
Haa, wallahi ma tuurto, waa run.
Qofka ma tuuro, ma saqajaamaan waxaa. Iidku ima gaadhay, maxaan tuuri wax?
Inu qofaa waxii soo dirayay inaad
Dad baa hoos hoos kaa tuura, ma ogta?
Ma jeclaan waxa.
Ani waa la soo tuuray meela ka heeda qolkay.
Laakiin waad arkaysaa hadda qofka ku tuuray inaadir.
Dhulkeena
Laba laydhaa soo maadaray, ninka laba laba laydhaa hoos yaacaysaan. Haddaad Faaduma Halgan hayaan waa ka shakiyey. War ninkaasoo calanka Somaliland sita miyaad aragteen? Weli ninkii casoo calanka Somaliland dadka saaraya, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku taala. Waryaa ninkan anigu waan ka shakiyey, waan ka shakiyey ninkan. Laba laba waan ka shakiyey. Waryaa dayiban xalaalan duriyadii shacisa xaq baan ahay. Waa laii soo waxyooday laba labay. Haddaad daacad tahay, maxaa kuu diiday calanka Somaliland tawxiid kalena degta saarto ood qaadato?
Yaa walaa.
Waryaa kaa sarraynaa kaa hoosayne laba labo.
Horta ninka ma taqaana.
Haddaad adu laba labo tahay, yaa annaguna afar afar baanu nahay. Yaa markaa calanka tawxiid kale qaadaniyo, haddii kale ha nagu dayine.
Horta Faaduma ninka ma taqaana.
Odol Awdal State ka hadal, Awdal State baan xidhaniyo oo caddayso.
Oo Faaduma horta ninka ma taqaana.
Annagaa noo soo qaadan.
Naarta ninka ma taqaana.
Calankayaga soo qaada Somaliland.
Ilaa isaa qaba ma yaqaano.
Haddaad Somaliland nadiifa tahay, anagu dagin, waana lala soo gashay, Isaaq baana la soo hadlay, noo dhisatay haddii kale calaamada.
Reerku waa waasheen. Ilaa reerka miyirka
Laba laba laydhaa soo maadara, ninka laba laba laydhaa wada hoos yaacaysaan. Haddaad Faaduma Halgan hayaan waa ka shakiyey. Bal ninkaasoo calanka Somaliland sita miyaad aragteen? Weli ninkii casoo calanka Somaliland dadka saaraya, laa ilaaha ila Allah Maxamedun rasuulullah ku taala. Waryaa ninkan anigu waan ka shakiyey, waan ka shakiyey ninkan. Laba laba waan ka shakiyey. Waryaa dayiban xalaalan duriyadii shacisa xaq baan ahay. Waa laii soo waxyooday laba labay. Haddaad daacad tahay, maxaa kuu diiday calanka Somaliland tawxiid kalena degta saarto ood qaadato? Waryaa kaa sarraynaa kaa hoosayne Laba labo dad adu laba laba tahay, yaa annaguna afar afar baanu nahay. Yaa markaa calanka tawxiid kala qaadaniyo, haddii kale ha nagu dayine. Odol Awdal State ka hadal, Awdal State baan xidhaniyo oo caddayso. Annaga ha noo soo qaadan gocada calanka yaga soo qaada Somaliland. Haddaad Somalilaanta nadiifa tahay, nagu dayin, waana lala soo gashay.
Walaa calanka la isla baryaya muxuu?
Noo dhisa haddii kale.
Gabadhan waa lala soo hadlay. Duriyadii Sheekh Saxaab baa aakhire kala soo hadashay. Waxay tiri idinku isagoo hadduu laba laba, idinkuna afar afar dhaha. Marka gabadha ma si fiican u dhegeysataa?
Dee maya, su-aal baan ku weydiinayaa. Sheekh Labalaba waa nin reer galaangala, ma yaqaanaa talow Isaaqa? Mayna ka horreyn inuu Isaaqa yaqaano? Ya Sheekh Labalaba inuu Isaaqa yaqaano mayna ka horreyn horta? Ilan Gadabursiga Gadabursi bay wada haystaane.
Inaa sawkii Hargeysa la geeyey, sawkii la yidhi Hargeysa la geeyena soo bara la yidhi.
Hargeysa lama geyna, wuxuu ka noqday Gabilayay. Dhegayso, Sheekh Labalabo inuu Isaaqa yaqaanaa mayna ka horreyn? Ilan Gadabursiga iyagu magaca Gadabursi ma u yaqaanaano, waxay moodayaan un afartan qof ee Somaliland ku noolay yaqaanaan bay moodayaan. Na asalkaaga iyo isirkaaga iyo iriqaaga ninkani ma yaqaano. Nin waa nin reer galaangala. Iskuna dowlad ma ihidin, iskuna derbi ma ihidin, ismana taqaanaan, dameerihiina isma wasaan. Magaca Gadabursi uu soo galaa xageed Sheekh Labalabanaya naasaha usoo duldhigta laba naagasooda holoshaad ragga daba dhigaysaa. Miyaanad rag lahayn? Naanu waan kuu sheegay, istaanta Faadmeelgan la yidhaahdaa. Aniga warkaygan qaado. Isha dhaweyd waxaa ka sheekaysanaysa mid baa suusada furtay baad lahayd. Iska ilaali, aduu kuu furtaye. Ka suusada furtaa labada kaaga dhowe. Ka suusada furtay iska ilaali, yuuna ku cunine. Dhilooy, iska ilaali. Kan kale Sheekh Labalaba aad leedahayna, yaa inaad kumaba yaqaano inaad nooshahay iyo inaad jirin iyo inaad joogto midna kuma yaqaan. Miyaanad lahayn ragad ku faanto? Raggiinima seero baad ka joogtaa, sifir sifir. Naa raggii Isaaqad ku faani lahayd Faadima Halgan, ma sifir sifir baad inaad ka joogtaa? Sawdigan balanbalee hoogee Gadabursigun saa iskugu soo laalaalaya, sawdigan calankii yaraa la waalwaalanaya. Naa hooyadaa calanku wasiya qaxaabad yahay, qaxaabadu dhashay. Yaa calanka meel gee, raggiinu calanka ha kuu qaado, raggiinu calanka ha kuu qaado. Teeda kale, calankale miyuuna sharaf lahayn? Dee aad nala daba ordaysaan, maxaad Gadabursiga calanka kala daba ordaysaan? Nayaanaheen calankiinan dhidigee caadadu ka timaadee saddexda midaba ee ukunta ah iyo tufaaxa iyo akhtarka iskugu jira, maxaad noola daba carartaan markaan Gadabursinaha? Teeda kale, Gadabursiga ma waxaad wada moodaysaa inuu ku wada yaqaano? Gadabursiga ma inuu Somalilander wada yahaad moodaysaa? Naayaha, xaggeed labada naasood holashka ragga u dul dhigdhigaysaa? Dee ilaahw nasiidhe, maxaad ka xumaatay? Ma Sacuudiga magacii Samaroon Siciid seeftiisa yayna ku qaadi, Samaroon Siciid seeftiisa yayna ku qaadi. Dee orada ku Isaaq u heesa u keen, walaal, orada ku Isaaq u heesa u keen, nafsada idiin tuma.
Laba dhigma ma haystaan.
Maba heli karaan be. Kan xagga Ilaahay baa laga amraya. Eeg, ninka Gadabuursiga ah waa ka xadaarad badan yahay ninka Isaaqa ah. Qofka Gadabuursi hadduu fanaan yahay, uu ka xadaarad badan yahay fanaanka Isaaq. Bal u fiirso, waxa fanaan maanta reerka ugu fanaanka badan li Soomaali waa Isaaq, mana kacaan fanaaniintoodu. Soomaaliduna ma dhegaysato. Waa wax Ilaahayna nacay, Soomaalidiina nacday.
Laakiin wuxoogma milix male inaad waxaan la yaabo.
Milix male dee.
Innaga maxaa waxaynana daba dhigay dhulkeenna?
Male.
Maxaa la idhahdaa wadaadadeenna? Maxaa innaga dadka nagu salliday?
U fiirso, deegaan deegaan markay noqoto dhulkooga lama hadal qaado, cid hadal qaada arki maysid. Awdal, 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 Boorame, Boorame, Awdal, Boorame, Awdal, Saylac, Saylac, Saylac. Sanadka dambe Saylac iyo Boorame ku dhamaanay. Lama hadal qaado dhulkooga, dhulkeena, dhulkooga dhulkeena ka quwad badan. Waa xadaaradda fiiriya. Magaca Isaaq lama hadal qaaday, magaca Gadabursi Samaroon basayin, Samaroon baa halkan marta, xafaja halkan marta, xafaja sidan tar, xafaja halkan ka boota, xafaja halkan marta, Samaroon baa sidan yiri, Samaroonka kale halkan, tani waa Samaroon, kani waa Samaroon, ta kale waa Samaroon, kii kale waa Samaroon, calankii Samaroonkii baa diiday, Samaroonkii halkan ay ka dhacay, Samaroon, Samaroon, Samaroon. Hooyadaa Samaroon was Faaduma Sakhraamo, hooyadaa Samaroon wase suuqa gal, annagaa kuleh jaariyadii yaa xuna booyeysadii. Reerkiina ku deeqanaaya, reerkiina iyo raggiina ku faanaaya. Ragga Gadabursi kuma faani kartid. Dhilaya xuna bilaa ragga ihi. Anu mar horaan kuu sheegay, isku taytal ma yihiin. Raggaagu halkay ka lahaayeen mataqaanaa? Raggaagu halkay raggaagu halkii Muuse lagu xidhay, halkii Faysal lagu xidhayey, maxaan dhowran caawa waa dhabe ay.
Maxaan dhowran caawa waa dhabe.
Ciidanka fasax Muuse waynoo Soo qabo garaadada Muuse, waynoo garoowiyo guusha.
Waynoo garowiyo guusha.
Naya Sheekh Laba Labo waa nin reer galaangalaanaa ku baraya.
Idima yaqaano, dameerihiinu isma wasaan, doox ma wada daaqaan, hidihiinu iyo hidahoogu isma yaqaanaan, idimaba yaqaanaanba. Nimankana daba cararaysaa walaal, ninkana daba cararaysaa. Dee samaroonkan kalunbuu yimid, uu soo booqdo, waa inaadeeradii. Soo kala baro dadka horta, baastaradiiyo intaana dadka afka la gelin, soo kala baro. Waa nin Etoobiyaana, waa nin maxaan dhahday ka yimid dhulka Etoobiya, waa nin samaroonkiisaa kala jeclaadeen oon u yeedhan. Annagaa u yeedhanna, annagaa u yeedhanno kuna sheekh waanu ku yar baahanee noo kaalay. Haddaba leeg Faadumo, dadka iskaga wada dhegdhegin. Samaroonku eeg, xad buu kala leeyahay, xuduud buu kala leeyahay. Samaroonku iskuma xadgudbo. Annagaa ku nidhi sheekh waanu ku baahannahay, sheekh noo kaalay, annagaa u yeedhanay, annagu naga dhashay. Xageed Somaliland iyo calankiina dhilada ula daba horartay? Dee ninkana calan buu leeyahay, harawuu ka soo jeedaa. Waa nin ree Harawaa, waa nin ree Harawaa, waa nin ree Herara. Nayaa kala baro dadka, naclaabaha ku yaalla dadkaa ku dhecdhicine baastaradiya kala baro. Maxaa calankiina u keenaya nin Etoobiyaan? Ma dhul buu waayey? Ma deegaan buu waayey? Muxuu kaa soo doonaya? Caawana galaangal badanaad candhada dul dhigta, kumaba yaqaanaa naaya. Haddaan caawa u tagan ku idhaa waryaadeen waa qoloma, ma naga garanayno ku odhanaya.
Sheekh Isaaq bay la soo hadlay ayuu ku yidhi, Sheekh Isaaq bay la soo hadlay ku tiri.
Abaaye Sheekh Isaaq ma hoos.
Xaggu Sheekh Isaaq kala soo
Maxay ahayd? Naa qasiidadii yara maxay ahayd? Ya gelin buu beertayda adhigu ku daaqay, gelin buu beertayda adhigu ku daaqay, Isaaq gelin buu beertayda adhigu ku daaqay, gelin buu beertayda adhigu bye bye baan idin leenahay Isaaq. No more AD May. Gelin baad wax ayaga cunteen, gelin baad beeraha iyaga dhulka iyaga daawateen, gelin baad isku kaayo qorqorteen, gelin baad isku kaayo dhedhejiseen, gelin baad Soomaalida kale noogu faanteen. Samaroon, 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 samaroon. Waa waxa waan ka ilbaxnay walaal. Dhigna ayaa raggana dee ragga dhig, Faadime Halgan, ragga dhig oo reerkiina ku faan. Adduunka dad waxa ugu liita qofka reerkiisa ku faana reero kale. Dhig ragga Gadabuursi, dhig magaca Gadabuursi, fuul qabiilkiina anaa kule. Noo dhig magaca raggayaga, noo dhig inamadayada. Naa reerkiina ku fuulna ayaa Faadime Halganey, reer baad ka soo jeedaa, reerkiina ku fuul oo inamadiina ku faan oo Isaxaaqiina ku faan oo Sheekh Isxaaqaad ka soo jeedo ku faan oo inamadiina fanaaniinta ku faan. Laakiin na dhig oo ragga noo dhig oo magaca noo dhig, biliis. Khaati baan kaa taagannahay. Na dhig biliis, na dhig, na dhig, na dhig, na dhig, waadna sidataay, na dhig, waanu ku sanifnee, na dhig walaal oo magaca noo dhiga, naga shaashayni. Soo istijoo markaad magaca ayaga xataa inaad soo hadal qaadan rabto, naa naga soo istijoo, soo weysayso, soo cagamaydho baastarad yaha.
Inaadan sahraarka bay walaala yihiin, ma sahraarka bay walaala naagtan?
Maya, waa dhilo xuno cajuusada bisaaradaysatay oo Gadabursiga kusoo shaacbaxaysa.
Islaantan indhaha xidhatay la moodo duqaa shuushtay xag.
Meeshay fadhidana waa adiga arkay bilaacadnimada, meel xuno bilaacadana way kasoo dhex hadashaa.
Weeyaan, maxagee joogtaa? Waa masixirad naagtu.
Naga tagdaa aabaha wase. Gadabursigu bay wada qaadaysaa dee, dadka waa iskaga eekaaday. Naaqaaran ku garanayn baa jira Gadabursiga, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi in rasha saaq garanayn baa jira.
Eegi, waa qofkana kaala hadlay, nambarkiisa waad haysaa ma?
Haa inaadeer, waan la hadli, waan dareemaya, waan ogahay.
Bal weydii way ku dheh xil aanad qaadi karin sababtaad u qaadaysa maxay tahay? Midda kale, dadka ma waxaad doonaysaa damiirkooda ka ganacsato? Ku dheh nacla aabihii ka garaaca.
Dee inaadeer
Cabdilaahi Bislaa la hadlay, Cabdilaahi Bislow sheer garee.
Ka daa dee inaadeer intaa lasoo dhamaanaya.
Maya. Anuu Cabdilaahi Bisle kutubaha ma garanayo, anuu waxaan ciyaalkan ma garanayo, ciyaalkan Boorama kusoo cunay, waxaan ku mataqaan Ilaahay sida kale ka dhigay.
Inaadeer ka dhac waxaan oo dhan oo aniga iga warsug.
Bes garaaca, waxaa ku tiraahdaa ha qaadin dhina sababta hooyadaa wase. Waxaan ku xaafadiini iyo qoyskiina waxaanad qaadi karin Hadal wax aanad qaadin karin mas-uuliyaddeeda haysa saarin ku dheh.
Dee inaad qofkaasi dee qofkaasi ka daadiyo.
Hooyadaabaad mikrofoonka u siidataayey, na waxaan u heesaa hebel ma garanane ma
Inaadeer waalidka daayo ka dhaco, bal horta annaga naga warsug, xiirtira xanaaqa iska jooji.
Dad Gadabursow, nin walba meeshaad joogto, haddii aanad awood lahayn oo aanad tamar lahayn, adduunku wuxuu tamar ku keenay maaha hebel baa lacag leh, xaafadeeda lacag leh, ree hebelkeega lacag leh, maaha. Adduunku wuxuu ku keenay waa shilin shilin ku darso. Dad iswada neceb waxba ma samaystaan, dad is arki kale waxba ma samaystaan, dad iswada diidan waxba ma samaystaan, dumar is arkila iyo rag is arkili waxba ma samaystaan. Kow, qodobka koowaad waxa weeye ha la muujiyo ummadda iyo qoomiyadda Gadabursi, ha muujiso isjacayl.
Ha la wada yeesho sanduuqa midaynta beelaha Gadabuursi. Ama qofka necbo ama gabadha necbo ama gabadha beri baad jecleeda jacaylka kugu dayriso ama kala tego waad kala tegtay Gadabuursi baad wadatiin waxba kaama gelin qaadhaanka dir. Gabadha haddii lagu yidhahdo waxaan sanduuqa dul fadhida beri baad kala tegteen haddii lagu yidhahdo ama jacaylkaaga hayda kugu yar dayrisay way kugu dayrisay dee qaadhaanka ha u diidin dir waa inaad bixiso. Ha wax ma fahmaysaa? Caqligu ma ku shaqaynayaa mise hooyadaabaa qabxad ahayd oo waxba ina kuu sheegin? Haddii caqligu ku shaqaynayo sanduuqa waynu ku midaysanahay. Bil kaste beelaha Gadabursi qaadhaan baa looga baahan yahay. Naag kasta iyo nin kasta waxa looga baahan yahay qaadhaan. Haddaad doonaysa wallaahi oo bilaahi oo tala suma wallaahi soo kuma lihi. Maanta waxaa lagu jiraa taariikhda lagu jira waad garanaysaa 26-kii soo maha. Wallaahi bilaahi tala 27-kii intiina ka gaadhin haddii aad waxaan ku mataqaana arrimihiina sidaa isku saari weydaan, sidaa haddaad isku saari weydaan arrimihiina, sidaa haddaad arrimihiina isku saari weydaan Gadaburso.
Qaadhaankaas waa muqadas, laakiin qof xil iska saaraa baan laanahayba wallah. Qof qaadhaankaa ururiyo xil iska saara.
Maya. Maya, eeg dad waxa eeg jidhna caybku waxa ma keeno. Qof baa nacabahay waxba ma keento, aragdiidku waxba ma keeno, muuqdiidku waxba ma keeno, nololdiidku waxba ma keeno, nabaddiidku waxba ma keeno. Waxa weeye qowmiyad baynu Gadabuursiya soo maaha. Wixii qofkan iyo qofkan idinka dhexeeya ama reer wixii idinka dhexeeya waxaa iska leh sanduuq ayaa iska leh. Maxaa ka qoran korka sare? Gadabuursi. Bishii bay gaadhay waxay aad goynaysay qaad dir. Magaalaad joogtaa, tuulaad joogtaa, state baad joogtaa, meel baad joogtaa soo maa dir. Sakhraanka iyo waxa dhintay iyo waxa Ilaahay nacay iyo waxa naclada dee reer walba waslad xaaraana waa leeyahay. Wixii waslad xaaraana homelesska iyo gidaarada jiifa waxa ku mataqaana Allah raxmaan raximiin. Runteeda markaynu waxa ku mataqaana guulaheena
Horta wixii la odhan jiray isku filan muxuu ahaa? Maxay ahayd wixii dee lagu ururin jiray wax? Warweer ma ahayd mise maxay ahayd wixii dee soo sheeg isku filan?
Ma afkaa la samaysteen waddanadaad joogtana?
Naa wixii wax lagu ururin jiray maxay ahayd isku filan? Niciima soo baxa bal. Goofan may ahayd haa.
GoFund haa.
Dee goofanka inaad soo sameeya please. Goofankaa soo sameeya reerku kama maarmayo.
Maya eeg Ujeedkaygu waxa weeye eeg Eeg ha eeg inaad leen wax
Qaadhaanka kama maarmayo reerku waa runtii wallah. Xaalad adag baan ku jirnaa. Qaadhaankana la ururiyo goofan soo sameeya dee inaad yaa samayn kara.
Adduunyada waxbaa la kala dhegeystaa.
Inaadeer goofan soo sameeya please. Goofanka qof walba ha loo diro.
Eeg dhegeysta.
Bil kasta wixii qof walba awoodo ha ku tuuro. Lacag bay noqonaysaa inaadeer.
Hal qodob baan idiin sheegi. Waxyaabaha jira ee biniaadamku ku guuleysto ee uu rabo inuu dalcadda kaga badbaado waxaa ka mid ah waad aragtay haddii aad wax akhrido ama dhacdooyinka adduunka aad akhrido ama aad akhrido guulaha la soo gaadhay, waxaad arkaysaa dee awoodo aad u culuslaa aad u cuslaa waxaan kula mataqaanaa herde ay bini aadan waxaan kula mataqaanaa dee ay wax kule kaga gudbeen isku duubni iyo waxaan kula mataqaanaa wax wada qabsi. Waxaan rabnaa in aan helo dunida daafaheeda la jooga. Matalan maalinkii koobka kafeega iyo xabadda keega waxaad ku cuntaa waxaan kula mataqaanaa sugeynba waxaan kula mataqaanaa $35. $35-na waxaan kula mataqaanaa haybara haybara iyo wax kale kaaga baxan iyo waxaan
Hadiya soo qaba, xadiya sameynay, sug sug, xadiyaan soo qabtay, xadiya goofan samee odhanayna ku qasbanayso.
Soo qabo, soo qabo, dhegeyso.
Naagtaasaa ka bixi karta niyo reerka. Reerka naagtaasaa ka bixi karta sugin.
Maya, soo qabo. Waxaan rabnaa
Mas-uuliyadda reerka naagtaasaa ka bixi karta suginaade.
In la helo
Naagtii hadiya xagee ka dhacda?
Inta Yurub wada joogtaa, inta Yurub wada joogtaa.
Naamay baxsata.
Iyo muuri may la hadal adu wac intan dadka hadalka wada.
Naamay baxsatay. Nayaa kaale xadiya, kaale kaale. Ilaahay mas-uuliyaddan aduu ku duldhiga kaale walaa. Reerku kaama maarmayo walaa. Sugsug waan soo jiiday hadday soo qabsatay.
Aabahaaba degedi isu xalqaamay, adiguna isu xalqaan.
Ayna shardi weeye inaad iyadu magacna way leedahay inaad.
Aabahaba gedi
Naagtan aan ku qasbaynaa goofan inay samayso
Dadkan nacayb ku daashaday, dadkan cuqdad baa dishay. Qofku cuqdad dishay xataa goofankaad sheegaysana ka qaadinaya afkiina ma garanayo dee goofan baa lagu yidhahdaa. Dadka cuqdadu dishay ha ka qaadinaya.
Goofanka u fiican gada bursiga, goofanka u fiican.
Maya, La'aanna baan kuleehay qof kastoo saa u eegtaan waxaan rabaa sanduuqa ay inay fadhiistaan laba nin ama laba naagood, afar qof, meel tuulo kasta ama state kasta.
Nin walba intuu iska dhaxal. Gulufay soo qabsatay inaade.
Dhegeyso, saa qofka loo sargooyaan kuu sheegi ee uskaga ah, likiskiska ah, kaba shiraabaadka ka hooseeya qofka xataa inuu gumeedka waxba ha ka qaadina.
Saa weega magaalo kasta, laakiin ka calaamadiya uu ku joogo tuulo kasta waxaad joogtaan, meel baad joogtaan, state baad meel baad joogtaan, ka calaamadiya. Waa uskag, waa gun weyn, ibnu gumen. Waxaa jira dad bukaanka la xanuunsanayo, qabsinahayaan, wax kale ma hayaan, nacayb binaadan baa ku jira oo ku gaamuray, ree hebel buu necab yahay, waxna guushiisiina waa
Niciima, Niciima, waxaa baa naga dulqaadi kartaa in adeer soo bax bal Niciima.
Qofkaad suuro gelin magaalo kasta iyo state kasta waa Sweden, ree Sweden waa
Qof dumaraan rabnaa mas-uuliyad qaadi kara inaad Niciima.
Ree walaalaya, dhegeyso, ree Sweden waa inay suuro geliyaan, ree Holland waa inay suuro geliyaan, maxaan kuli mataqaan, Jarmal waa inay suuro geliyaan, Belgium waa inay suuro geliyo, Austria waa inay suuro geliso, Faransiiska waa inay suuro geliyo. Waxaan kuli mataqaan state saas oo kale, state hadana tuulooyinka waa in qofka uu ku yidhaahdo waxaan aqaanaa saddex gabdhood halkaa gala oo magaalada gala, haye la hadal, waa la hadlaya. Una imsada wadan bishii, imsada wadan $30, 30-ka kusoo tuur, imsada wadan una 50, 50-ka kusoo tuur. Waa in sanduuqa ay iskugu timaado. Haddiiba aad rabo, eeg, mid baan kuu sheegi, bursigu uno ma rabo dee.
Reer waan idin salaamay, geesigaygu waan ku salaamay, ciiltire.
Muriga waan kaa qaaday inaad qaali. Waxaan rabaa in aynaan, dhegeyso, aynaan dhiikar isku ridin oo aynaan waxaan ku mataqaan ummaddan, dhegeyso, ummadda bini aadanka ah now qofka waxa bini aadanka afkaartiisa ujeedadiisa qaado, waxa isaga kaa quseeya ma jirto. Haddaa qofkan isdiidinta waa isdiidinta, laakiin tolnimadu ka shaqeyna, tolnimadiisa qaado, sanduuqan raadi, sanduuqan ku rido wax bes. Guul bay tahay, gobonimay tahay, adduunku tanu kaga gudbay wax. Maraykanka aragtay dhowr iyo 50 state waxa isu keenay wax kale maaha, jinsiya wax wada dhalasho maaha, waxa isu keenay wax wey wax wada qabsiyo horumar baa isu keenay. Waa inaan tan samayno. Dad isnacab waxba ma samaysan karaan. Waxaad doonaysaan inaad iswada nacdaan annagoo reer hebel dee madna garanaysa, annaga laandheereyaasha waxaan nahay, inagu dee Borama iska leh. Haa, laandheereyaasha waxba ma tiidata, airportkaaga baa tagaad gashay, halkana lagula hasamaysan, qori weyn ma iibsan kartid. Dhalinyartaadii baan waxa ku mataqaana musha 2000 haddana caawa isu keena, anigu halkaa haddan 2000 soo joojin ku 6 bilood tabarka u qabanayo bixi, haddan ku raashinkooda ma bixin kartid. Way maxay ku dhacday? Waa tala la'aan, soo maha? Ha, maxaan rabnaa inaan kaga gudubno markaa marxaladda? Waxaan rabnaa inaan kaga gudubno kuu sheegi. Qaado, waad necab tahay, qaado taladeeda. Inta hooyadaa was, anu hooyadaa ma qabjin, walaashana ma furin. Qaado taladeedano, waxaan kaga gudbino waa tan marxaladdan ku sheegay. Da qaado. Dad necab tahay, dad nacaybka waxaad igu nacbata ma garanay, maynan ku wasayba, maynan kaaga tegayba, waxa naga dhexeeya ma jiro. Waay talada waa inaan kuu sheego, waxa weeye inaad qaadato ood qaato hor. Waxaan kaga gudbi karnaa magaalo kasta iyo tuulo kasta oo joogno waa in qaadhaan la qaado. Reer Maraykan calaa waddan kasta dhowr iyo 50 state tahay waa in laga qaado. Gabadhka waa in hooyooyinka.